Waxaan ka hadlaynaa baryahan dambe waddankeenna wixii dalka baabi'iyey ee 30-kaa sano aan ku qaxnay ee dalkeennu ku burburay ayaa meelo badan baryahan laga hurinaya. Yaa hurinaya? Qaar lacag doonaya hurinaya, qaar dalka iyo dadka u danaynayn oo Ilaahay garanayn ayaa baraha bulshada ka hurinaya fitnadaas. Halkee Ilaahay ka geli doonaan kuwaas? Kelmad dadka muslimiinta fitnad ku noqonaysa ninka dhex dhiga halkuu geli doonaa, halkuu geli doonaa bay kula tahay? Xadiis sanadkiisu daciif yahay, laakiin min baabi alfadaa'il baan u sheegi, min baabi targhiib wa tarhiib baan u sheegay. Dhegaysta, nin Ibnu Mataatiya la odhan jiray baa maskiidka nabigeena soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashi oo halkaa fadhiya iyo Camaar iyo Salmaan Al-Faarisi. Marka intuu sidaa u kor joogsaday buu yidhi, kuwan haddee toole maxaa looga baahan yahay? Ninku tolkii buu hele. Ninku waa ninkee? Waa udgoonaheenni calayhi salaatu wasalaam. Waa markii Maka islaamtay weeyaan ee Qurayshi soo islaamtay ayuu leeyahay, ninku tolkii buu helay haddee toole, kuwan addoommaha noo ahaan jiray maxaa looga baahan yahay buu haddee toole maxaa looga baahan yahay? Markaasuu Mucaad binu Jabal baa halkaa qabta ninkii kulleetigu ku dhegay. Markaasuu nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, ninkani hadalkaasuu yidhi. Markaasaa nebiga wejigiisii baa isbedelay. Cajiib. Markaa buu nebigu mambarka fuulay, dadkii oo dhan baa loo yeedhay, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu nebigu u mahadnaqay. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi, diintiinnuna waa mid keliya. Carabiyaddu aabbiyo hooye iniima ah, ninka luqada carabiga ku hadalkeega bartana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi buu iska fadhiistay. Mucaad buna Jabal weli ninkii halkaa kuleetigu haystaa uu ku dhegan yahay. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isaga buu ku yidhi. Naartaa u xaqle, naarta u dhaaf buu yidhi, naartaa kaaga filana, naarta u daa buu ku yidhi. Bal fiirso kelmaddaas. Khilaafadii Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu, markii qabaa'il carbeed ay ridoobeen ee riddadii qoladii murtadiinta Khaalid uu ku diray Abubakar ee Khaalid uu soo laayey, dadkii ridoobeen la laayay meydkoogii baa ninkii meydkiisa loogu tegey. Waa kelmaddaa wuxuu diinta islaamka kaga baxay, ogow. Kelmaddu maxay ahayd? Kuwan maxaa looga baahan yahay? Kuwa uu farta ku fiiqayana waa ayo? Waa Bilaal Alxabashi, waa Salmaan Al-Faarisiy, waa Suhayb Alruumiy, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Raggii diinta islaamka seeska u ahaa, seeska ee diinta islaamka u soo tabcay ayuu hadalkaa uu ka yidhi ayaka. Markaa buu nebigu Mucaad leeyahay, kan naartaa kaaga filane, naartaa ku filane, naarta u dhaafuu nebigu ku yidhi. Isagoo murtada ayaa lagu soo dilay oo maridda la soo dilay ninkaas. Dadka baraha bulshada ka hurinaya wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooga istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doona, ogaada.